Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Imaaraadka Carabta oo shilimo aan yarayn ku bixinaya ilays laga bidhiiqiyo Soomaali Galbeed, madaxweynaha Somaliland oo gaadhay galbeedka gobolka Sool, Nuux Ismaaciil Taani oo ku tooqay in dhowaan la isgacan gelin doono, Xasan Sheekh oo xaalkiisu yahay casaanyada sideedii miyaan gees walba u cararay, fallaagadii TPLF oo hubka isu guratay, Somaliland oo kula baxsatay Jamhuuriyadda Jabuuti, dalkii Lubnaan oo indhaha isku qabsaday, danjirihii Ingiriiska ee Soomaaliya oo taageeray Somaliland, iyo weliba 85 qof oo gamaadooda loo joogay dalka Suudaan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeena. Duulkii laga fanteeyey xisbiga reeraha Tigreega ee TPLF oo maanta isugu yimi geed ku yaalla ceelka Maqale ayaa gaballa ka caddeeyey, islamarkaana ku dhawaaqay inay tatabin doonaan shir locos oo ay kaga arrisan doonaan tubtii lagu hogaamin lahaa reerahan ay caynaanka u hayaan. Waxay isla soo taageen inay lama huraan tahay ama ay geedka go'an tahay sidii buriyo biyo loogu kala bixi lahaa, taasoo ay ku kala miirmayaan qolyahan oo ay ku sheegeen inay gebi ahaanba isdhex qaadayaan oo aan la kala garanaynin. Xubnaha ama jeedha uu horboodo ninkii jeer afnaqa u ahaan jiray gaarayacuunta TPLF, axadka magaciisa layidhi Gadaajo Wareeda, ayaa intaasii raaciyey inuu hadurahaa gebi ahaanba isuqoorlaabkii lagaga tuqaantuqiyey wambaradii ay gawdiidi jireen, maadaama oo dhalada loo saaray inay yihiin qaar laga inaabsaday oo aan meel la u roonayn, islamarkaana aan ahayn duul sinaba wax loola wadaagi karo. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya inay reerahani aad u kala durkeen, tiyo laga baqa qabo ama wadnaha afarta lagaga hayo inay dagaal toosa wada galaan oo ay laba u kala dhalmalmaan. Hurinta uu horboodayo Gadaajo Wareeda oo hadda caynaanka u haya qolyaha looga taliyo ceelka Maqale ayaa lasoo tebinaya inay isu diyaarinayaan habkii ay gaashaanka ugu daruuri lahaayeen dabra weerar kasta oo ay soo abaabulaan amabase ay soo hudiyaan qolyaha xisbigaasi ugu sarreeya oo haatan isu sheegay inay dagaal ba'an meesha ku qabsadeen. Wiilka qotiga ah ee Abiy Axmed ayaa isaguna sheeda kala socda, waxaanay wadaan reerihii uu hore birta uga aslay, kuwaas oo u muuqda inay xilligana iyagu bilaawaha isu nici doonaan oo aanay waxba u kala dareeri doonin, maadaama oo gebi ahaanba la isugu tukubayo ulabooca. Docda Soomaaliyana iyaguna wacaalaha nagaga soo diniinaya ceelka Xamar ayaa damuuninaya inaan maanta iridaha loo furin daasaskii ganacsi iyo meelihii wax lagu kala miisi jiray ee ku yaallay magaalada Muqdisho, ka gadaal markii ay gadoodeen qolyihii uska gahaystay oo ka weyraxay gibir uu soo rogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u muuqday inuu waayahan soo qaatay islamarkaana ula soo baxay gad cusub. Duulkan ayaa ku doodaya inaan gar iyo dow loogu lahayn gambooyin ay dowladda ku yuubaan, sidaa awgeedna aanay furi doonin dhammaanba meelihii ay dembaabi jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay shookiga ku amoogtay qaar badan oo ka tirsan jeebweyntii gaashaanka ku baacisay wixii uu duqu isla soo galuubay, halka sidoo kale dabarka loo giijay dar ka mid a duulka aflulatada leh, kuwaasoo la ordayay dhikilaha muuqaalada lagu duubo, maadaama oo ay u badnaayeen dar afka handab laga geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya inaanu dib uga laaban doonin gibirkan ay soo rogeen, maadaama oo laga jarayo wixii ay oosha carreeda ka heli jireen ee qarbiidhis lahaa, ee qulban lahaa, ee hoohi lahaa, ee doobi lahaa, ee baajeeris lahaa, ee dabkakakac lahaa. In la wadi jiraba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu qaadayo tubtii uu ku hoogay ama uu kubka iyo bowdada kaga jabay madaxweynaha bidoodka gafur culusta iyo weliba washaysiga Kenya William Ruto, kaasoo ay ku dikadeen dhammaanba gurboodkii iyo weliba dhallinyaradii ka wisiisiyey in gibir lagu soo rogo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wadahadaladii dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday dalka Turkiga ayaa la sheegaya inay haatan si kama dambaysa u burbureen, kadib markii laba jeer oo ay Ankaritaali kari weyday kulamo ay labada jeerood isku soo dabaalaysay, kuwaas oo Turkigu garwadan ka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba Itoobiya laga soo tigsiin waayey inay dalka Turkiga ka qabsoomaan isuqoorlaabyadii ay Muqdisho ee Addis Ababa halkaasi ku lahaayeen, isagoo sidoo kalena farabadhnaan ka muujiyey heshiis dhex mara xukuumadaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya diiday inay aqoonsato madax bannaanida dhuleed ee koonfurta Soomaaliya, isagoo gaf iyo mudarro ku sifeeyey arrintaasi. Wuxuu damuuniyey inaanay Itoobiya iyo Soomaaliya marnaba ka wada jalbeeban karin wax bad ah ama bannaan ah ama buur ah ama ganacsi ama xidhiidh kale ah oo ay wada yeeshaan labada geesood. Wuxuu sheegay in shirkii Ankara labada dhinac uga socday ay ku soo kala kaceen cadho iyo umal, maadaama oo ay Itoobiya si cad ganafka ugu dhufatay inay garwaaqsato faragelinta dhuleed ee ay ku hayso koonfurta Soomaaliya.
Baaqayga mar kale u diraya Walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan. Annaan aaminsanahay in uu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna.
Wuxuu sheegay in ilaa iyo arrintaasi ay ogolaato xukuumadda Addis Ababa, isla jeerkaas ay dhaahin ka bixiso, aanay waxba ka wada hadli karin labada jeerood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumadda Addis Ababa ugu baaqay inay ku soo laabato xeerarka iyo ceegaanta u degsan dalalka carreedeg, islamarkaana ay meel daran iyo reere musgood ka tuurto heshiiskii ay kala qayteen iyaga iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa imanaysa ka gadaal markii uu Turkigu shiciir kala kulmay isu soo xeelidii uu ka dhex itatabinayay Muqdisho iyo Addis Ababa oo noqotay ka kacow gowraha ujiid. Iyaguna wararka ka soo baxaya furimaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya inay maanta gaadheen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay wehelinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo weliba siyaasiyiin ka tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhoweeyey deegaamada Inaaf Madoobe, Kirir, Wadaamago, Caynaba, Ceeldhab iyo deegaanka Oog oo uu ku yaalo taliska aagga bari ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dadweyne fara iyo xadile ayaa wafdiga madaxweynaha u taagnaa jidadka, dhabooyinka iyo wadaahiyaha uu marayay, kuwaasoo ku salaamayay calanka qaranka Somaliland, kan xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan. Markii ay wafdiga madaxweynaha Somaliland dhammaysteen kormeerka ay ku gaalaabixinayeen deegaamada ay fooda geliyeen, waxay isu jimbaceen taliska guudaha ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku leeyihiin duleedada degmada Og. Madaxweyne Biixi oo la hadlay ciidamo kala jaadjaad ah oo majaa hoganayay ayaa ballan ku qaaday in goor ay ahaataba la gaadhi doono qaydadkii iyo maagagii Somaliland ee la jeexay gugii 1960. Wuxuu sheegay inaanu dhammaan dagaalkii huwanta ku soo ekeysay Somaliland, kaasoo dhowaan laysku arki doono, islamarkaana la kala furan doono maryo dhiig leh. Wuxuu Gaballe ka caddeeyey inay ciidamada Somaliland yihiin kuwa ugu adag deegaamada Soomaalidu ka ceelayso, isla jeerkaasna ay soo ceshan doonaan taagtii iyo tukurtii lagu yaqaanay. Madaxweyne Biixi ayaa duulka huwan la yidhi ugu geeraarayey.
Waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cuduudayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxbay hay calacalin.
Isaguna taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo hadalka uga dambeeyey madaxweynaha ayaa malaha iyo muhimilkaba ka saaray in labada gacmood laga buuxsan doono deegaamada la weliyo Somaliland, taasoo loo baahan yahay in lagu biyocabo. Waxa uu digniin iyo dardaaruun u diray sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani duulka huwan la yidhi oo dhowaan la isku mudan doono deegaamada ay cawsadaan, iyada oo uu ku baanay in la isaga daba imaan doono faraha la istaawiyey.
Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan roobab.
Iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.